Iyadoo weli ay socdaan ololaha doorashooyinka golaha deegaanka Somaliland ayaa ururka Xaqsoor waxay dhammaan gobolada Somaliland ku sameeyeen isu soo bax ololaha doorashada golaha deegaanka. Bal aynu ku hormarno waryaheena magaalada Hargeysa, Maxamed Faarax Coomade.
Ololaha doorashada golaha deegaanka ee Somaliland oo aynu weli dhex bartanka kaga jirno ayaa urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ka mid ah ururada u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee Somaliland ee 28-ka Noofembar looga dareeri doono guud ahaanba Somaliland codbixinta doorashadaasi, waxa uu taageerayaashiisa ay isugu soo baxeen si gooni gooni ah degmooyinka iyo xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Xildhibaanada ka sharaxan caasimadda Hargeysa oo tiradoodu dhan tahay 25 xildhibaan ayaa taageerayaashooda si gooni gooni ah waxa ay kula hadlayeen barxadaha iyo garoomada ku yaala degmooyinka iyo xaafadaha ay ka sharaxan yihiin ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Xaqsoor oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Mudane Cali Maxamuud Cali Sandulle ayaa iyaguna indha-indhaynayay sida ay u soconayaan issoobaxyadaasi iyo ololaha doorashada golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka Xaqsoor. Xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kormeerayay goobahani ay ka socdeen issoobaxyadu ayaa waxa ay halkaasi kala hadleen taageerayaasha isugu soo baxay goobahaasi, iyaga oo dhammaantood uga mahad celiyey bacadkan iyo kuleylkan ay ugu soo baxeen daraaddood, iyagoo muujinaya taageeradooda. Waxaanay taa beddelkeeda ugu ballanqaadeen inay wax ka qaban doonaan baahiyahooda asaasiga ah ee arrimaha bulshada.
Midnaba waanu idin leenahay annagu bulshada waxaa weeye maanta idinmaanaa soo shaqo tagnay oo waannu idiin shaqaynaynaa, idinka ayaannu idiin shaqo tagnay. Waxa weeyaan waxaa maanta u baahan tihiin aqoontii iyo maskaxdii lagu badbaadin lahaa ee aad ku heli lahaydeen wixii aad xaqa ugu lahaydeen qaranka.
Ayaan ku rajo weynahay. Kulligii waan idin wada salaamayaa, waan idin mahadnaqayaa dhammaantiin dhammaantiin. Dadka qof qof uma soo koobi karo. Hooyada baa garabkayga taagan, habaryadahay baa garabkayga taagan, eedooyinka baa garabkayga taagan. Dhammaan shacbiga Somaliland oo dhan waa wada hooyo aabbo, waa wada hooyo aabbo. Shacbiga Hargeysa oo dhan dhammaan cidna waan ka doonayaa.
Oonu qorshe u samayn doonnaa, waxaannu qorshe u samayn doonnaa oo aanu ku dadaali doonnaa ilaalinta deegaanka iyo nadaafadda. Waxaannu samayn doonnaa mashruuc la yidhaahdo Keep Hargeysa Clean, Keep Hargeysa Clean.
Waa nin aqoon badan u leh. Mushkiladda Hargeysa haysataa waxa weeye ninaanay garanayn shaqadiisa iyo wuxuu qabanayo ayay doortaan had iyo jeer. Dheereeya suuqan Gobonnimo codka meel kale kama doonaya, suuqa Gobonnimuu ka doonayaa. Gobonnimo waa inay suuqa Gobonnimo waa inay Dheereeya u foodaa.
Waan idin caleema saarnay annaguna, waa idinla garannay. Waa nin aad iyo aad u qiimo badan, waa nin ay ka muuqato dadaal iyo inuu doonayo inuu soo baxo. Waa la badiyey hadalka oo maanta o dhan waa la hadlayey. Waxaan intaa kaga gudbayaa reer Gobonnimo, waxaa inoo ballana inaad ninkaa odaygaa siisaan codkiisa. Waxaa inoo ballana.
Ololaha doorashada golaha deegaanka ee Somaliland ayaa maraya meel xasaasiya, iyadoo ururaduna ay si gooni gooniya maalmahooda u qabsanayaan iyagoo ururaduna ay si gooni gooniya maalmahooda u qabsanayaan issoobaxyadooda. Iminkii haatana daawadayaal aan idinku wareejiyo wariyahayaga nooga soo warramo magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag, si uu halkaasi idinku soo warbixiyo sida ay uga dhacday ololaha issoobaxa doorashada golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka Xaqsoor.
Waad mahadsantihiin warfidiyeenadayada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo inoo soo baahinayay sidii urur siyaasadeedka Xaqsoor uu magaalada Hargeysa ugu soo bandhigay cududiisa xooggan. Iminka iyo haatanna ku soo dhowaada caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo iyo urur siyaasadeedka Xaqsoor wacdarihii ay ka sameeyeen magaalada Ceerigaabo. Urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ka mid ah toddobada urur siyaasadeed ee loolanka adag ugu jira doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa maanta ay taageerayaashiisu isaga kala yimaadeen xaafadaha waaweyn ee koobsato magaalada Ceerigaabo, iyagoo ku gaashaaman boodhadh iyo halkudhigyo iyo istiigaro iyo calanka muuqa dheer leh ee isugu jira midabada huruudda iyo caddaanka. Waxaana isugu soo baxeen shaaracyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoo ugu dambeyntiina ku biyo shubtay fagaaraha dhowaan caanbaxay ee Siroga ee magaalada Ceerigaabo.
Waxaana madashaasi kala qayb galay 21-ka musharax ee ka qayb qaadan doona loolanka adag ee doorashooyinka golayaasha deegaanka mas-uuliyiinta heer gobol ee urur siyaasadeedka Xaqsoor. Waxaana munaasibadan ballaadhan ugu horeynba madashaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor ee gobolka Sanaag, Cabdulaahi Dabayl, ayaa ku dheeraaday in guud ahaanba gobolka Sanaag uu maanta urur siyaasadeedka Xaqsoor ku soo bandhigayo cududiisa xoogan. Waxaa iyaguna dhammaantood madashaasi ka hadlay qaar ka mida musharaxiinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee urur siyaasadeedka Xaqsoor ee caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa si wada jira uga codsaday bulshaweynta ku dhaqan magaaladani Ceerigaabo inay inta badan codkooda iyo cududoodaba ay siiyaan. Urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ka mid a ururada siyaasadda Somaliland ee herdanka adag ugu jira doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa caasimadda gobolka Sanaag maanta ku soo bandhigay cududii ugu ballaadhnayd abid. Iminka iyo haatanna waxaa muuqbaahiyahayaga casriga ee Somali Channel si toosa ugu jira wariyahayaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Maxamed Cawad Maxamed, oo isaguna inoo amba qaada sidii magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer urur siyaasadeedka Xaqsoor ugu soo bandhigay cududiisa xoogan.
Mahadsaned Cabdinaasir Khaalid Siciid. Iyadoo ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee wareegga labaad ee tartanka ololaha doorashada golaha deegaanka Somaliland, ayaa urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ka mid ah ururada tartanka xooggan ugu jira sidii ay uga gudbi lahaayeen xisbiye qaran ayaa maanta uu magaalada Burco oo ku soo bandhigay dhoolatus ka turjumaya ololihiisa doorashada golaha deegaanka. Waxaana musharaxiinta kala gedisan ee uga tartamaysa magaalada Burco urur siyaasadeedka Xaqsoor ay ku kala qabteen damaashaado ballaadhan ay isugu soo baxeen boqolaal ka tirsan taageerayaashooda xafiisyadooda kala duwan ee magaalada Burco, kuwaasi oo ku muujinayay dhoolatusyadooda iyo cududooda taageere ay ku leeyihiin magaalada Burco. Waxaana musharaxiintaasi kala gedisan ee ka socday urur siyaasadeedka Xaqsoor uu mid weliba u sharaxayay taageerayaashiisa barnaamijyada waxqabad haddii la doorto, iyagoo dhinaca kalena tilmaamay in urur siyaasadeedka Xaqsoor uu yahay mid ka duwan ururada kale ee Somaliland.
Uga sharaxan golaha deegaanka ee Burco, waxaan aad iyo aad magacayga laga Mawlid Casiir Maxamed, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isagoo xusbigan Xaqsoor gobolada Somaliland oo dhan ka sharaxan kana dhex muuqda bulshada reer Somaliland oo dhan ilaa cidhif to cidhif, Laascaanood to Ceerigaabo.
Anigoo ah aan maanta halkan xafladayda ku qabsannay saddex xildhibaan oo kale ah, anigoo Bashiir Cabdillaahi Xaaji Ducaale iyo Kayse Cabdilhage iyo Xasan. Waa Ilaahay mahaddii, maanta xaflad ballaaran bay noo tahay oo iyadoo maanta aanu khayriddii aan la tegaynin, qof walbana uu xafiiskiisa tegayo. Waxaanu isla garannay saddexda xildhibaan inaanu seeladda ku qabsanno xafladdayadii.
Maanta waxaannu xafladda halkan ugu qabanaynaa waxa weeyaan xildhibaan Kayse Cabdiraage, xildhibaanka oo ah xildhibaan u taagan golaha degaanka ee degaanka degmada Burco. Waxa aanu halkaa aanu haddeeba ku leeyahay aanu ka raalli gelinaynaa dadweynaha.
In ay raalli naga ahaadaan samirkaa ay noo samreen.
Raxiim, anigoo ah Xasan Maxamed Yaasiin, waxaan halkan ku salaamayaa dadweynaha sharafta leh sida qiimaha badan leh noo soo qadariyey ee ilaa saaka ilaa saacadda bacadka noo taagnaa. Waxaan leeyahay naga raalli ahaada, naga raalli ahaada. Sidaa maanta u tuban tihiin saddexdayadaba codka noo siiya, sidaa maanta isu soo buuxiseen codka noo siiya.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor ee gobolka Togdheer ayaa isaguna taageerayaasha ururkaasi ugu baaqay sidii ay u ilaalin lahaayeen nabadgelyada, islamarkaana inta u hadhay banaanbaxyadooda ku aadan ololaha ay si habsamiya u dhigaan. Iminkii haatanna daawadayaal waxaan idinku wareejin doonaa waryaheena magaalada Boorame Cabdifataax Axmed oo isaguna eegi doonaa sidii uu urur siyaasadeedka Xaqsoor maanta u ololeeyey.
Mahadsanid Maxamed Cawad Maxamed. Urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ka mid ah urur siyaasadeedyada Somaliland ayaa maanta maalintii labaad taageerayaashiisu waxay isugu soo baxeen magaaladan Boorame, caasimada gobolkan, waxaana gudaha Boorame lagu arkayay taageerayaal fara badan oo urur siyaasadeedka Xaqsoor ka tirsan, kuwaasoo sita astaanta urur siyaasadeedkaasi, sawirada musharaxiinta ugu tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmadan Boorama. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor waxaa Boorama kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Xaqsoor iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedkaasi Xaqsoor iyo musharaxiinta xildhibaannimo ee golaha deegaanka ururkaasi ugu tartamaya Boorama, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Soo baxday inaanu kormeerkaa idinla hubinno. Marka hore waanu salaamaynaa mudanayaal iyo marwooyinba. Hargeysa markaanu ka soo baxaynay saaga subaxdii hore soo baxaynay, xaafad walba durbaan ka dhacaya iyo meesheeda qof qof bay u taagnaayeen.
Boorama ha noolaato, Boorama ha noolaato, Xaqsoor ha noolaado, Somaliland ha noolaato. Haddii aanu nahay musharaxiinta xisbiga Xaqsoor, haddii aadna doorataan, waxaanu wax ka bedeli doonaa dowladda hoose dhibaatooyinka fara badan ee ka jira, sida albaabada lala baxayo waanu joojin doonaa. Waxaanu samayn doonaa muxuu ahaa baashii hayjiinta la odhan jiray ee muxuu ahaa qaybta caafimaadka ee dowladda hoose ee ka shaqayn jirtay, muxuu ahaa qashinada iyo muxuu ahaa hodheelada iyo meel walba.
Waxaan u sheegayaa dhalinyarta degan halkan iyo dumarka degan, waalidiinta, in ay noogu soo bannaan baxaan maalinta codka ee u dambaysa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Markana daawadayaal aan idinku wareejiyo wariyeena magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista, oo ka sheekeyn doona sida urur siyaasadeedka Xaqsoor taageerayaashiisu maanta ay isugu soo baxeen magaalada Berbera.
Mahadsanid wariye Cabdifataax Axmed. Wariyahayaga gobolka Awdal. Imikiyo haatana xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Urur siyaasadeedka Xaqsoor oo uu hogaamiyo Xasan Ciise Jaamac ayaa saaka u lahaa ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka dalka ayaa waxa uu saaka xarunta gobolka Saaxil ee Berbera kusoo bandhigay taageerayaal tiro badan oo sita astaamaha u gaarka urur siyaasadeedka Xaqsoor iyo sawirada 21-ka musharax ee u taagan kamid noqoshada golaha deegaanka degmada Berbera, kuwaasi oon ilaa hadda la ogeyn xisbiga ama ururka ay kasoo bixi doonaan. Waxaana taageerayaashaasi oo ay horkacayaan qaar ka mida musharaxiintaasi ay isugu soo baxeen barxadda Hotel Daarasalaam ee Berbera, iyadoo halkaasi ka dhawaaqayeen codbaahiyayaal ay ka baxayaan heesaha u gaarka ah ururka Xaqsoor iyo sawaxanka taageerayaasha ururkaasi. Waxaana halkaasi kala hadlay taageerayaashooda qaar ka mida 21-ka musharax ee u taagan kamid noqoshada golaha deegaanka degmada Berbera ee la filayo in bartamaha bisha Disembar lasoo doortay, iyada oo hadaladoodu u badnaayeen musharaxiintaasi mahadcelin ay u mahad celinayaan taageerayaashooda, halka ay qaarkoodna ay tilmaamo ka bixinayeen waxyaabaha u qorshaysan inay bulshada soo doorato u qabanayaan haddii ay ku soo baxaan doorashada tan.
Waxaan salaamayaa taageerayaashayda, yaasha guud ee xisbiga Xaqsoor. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Xuseen Jaamac, nambarkayguna waa 701. Waxaan leeyahay anigu oran maayo cirkaa.
Ka baxeen. Allahu akbar. Xaqsoor ha noolaato, xusni qaranka ha ku guurto, wixii asalina ha guulaysteen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa xildhibaano xaqa oo u shaqeeya gobolka Berbera oo aan qabyaalad iyo kala guriyo xumaan u caasimad bay ahayd aakhiraa laga dhigaa saruu soo qaada baynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa, aan kala soocino oo midnimada qaran ka shaqeeya. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa.
Waxaan ku bilaabaya base gabaya. Maanta gabayga anigoo yar baan maabsi ku ahaay, meexaanahaygii ma tirin miiganaashiloo balamariyo maanta kursiga mura ka joogaaye. Mar haddaan maqaamkii u baxay uunku wada muuqday, alle mahaddi weeyaan haddaan meertadiimiye haddii say martabadaa sarsare eebba igu meersho oo aan muddoo soo kordhiyo maydabtaa daratay, waynaan dadkii igu mintiday igu mabsuudaane, waynaan xaqiisa waynaan xaqoodii maqnaa magana doonaaye, waynay mahadsan nin raga magana loo ayi. Waxaan intaa raacinayaa waxa weeyaan laba indhood baynu lahayn haddaynu Somaliland ahay, diinta iyo xoolaha ayay ahayd. Labadaasaan horta ka shaqayn doona haddii aan la yidhahdo Ilahay ba soo saaro idina ay doorataan. Waxa weeyaan xoolaha nool waa kuwaynu ku noolahay, adduun welibana wixii uu leeyahay buu ka shaqeeyaa. Ma garanaysa? Anigu haddii aan soo baxo, haddii aan la malcaamadaha ayaan awoodda saari doona haddii aan la yidhahdo diinta insha Allah.
Kabacdi taageerayaasha sharafta leh ee u sugan cadceedda kulul, waxaan leeyahay waxaanu idinku shaqayn doonaa haddaan nahay xildhibaanada Xaqsoor si daacada, insha Allah, haddaan la yidhahdo.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaynu nahay dad islaama, calankeenna waxa ku yaalla tawxiidka waxa ugu qaalisan. Xabaalaha Burcashiikh waad aragteen siday yihiin. Xaqsoor wuxuu dayax tiri doonaa xabaalaha Burcashiikh. Innagoo dad islaama ah. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan ahay musharax ka sharaxan degmada Berbera ee ururka Xaqsoor. Nambarkaygu waa 718. Waxaan isu taagay inaan wax ka qabto danaha Berbera. Runtii Berbera aad bay u dayacantay. Anigu sababaha wax uga qabanaya waxaa ka mid ah Berberi seerka bay ku jirtaa, koonay u nuucsataa uma banaana. Xaggan waxaa laga dhisay xaamihii iyo maxshar, xaggan waxaa ka xiga basalaaloo la bixiyey, xaggan kale waxaa ka xiga meesha xashiishka lagu qubayay. Magaalada Berbera meelaha kudaa ma jirto. Runtii sababaha wax ka qabanaya waa kuwa.
Inkastoo aan si cad loo ogeyn cidda ku soo baxaysa golaha deegaanka degmada Berbera, ayaa haddana waxaa maalin kasta ay musharaxiinta ururada iyo kuwa xisbiyadu ballanqaadyo u sameeyaan shacbiga codka ay ka doonayaan, iyada oo aan la ogeyn sida uu wax ugu qabanayo musharaxaasi marka uu ku soo baxo golaha deegaanka degmada Berbera. Imika iyo haatanna waxa aan idinku wareejinayaa wariyahayaga gobolka Sool, Xaaji Cabdikariin Olol, oo bal hadda isaguna ka warrami doona deegaanada gobolka Sool iyo siyaabaha uga qabsoomay ololaha ururka Xaqsoor.
Mahadsanid waryahayaga magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste. Boqolaal taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa saaka isugu soo baxay xafiiska guud ay ku leeyihiin gudaha magaalada Laascanood, iyagoo halkaasi ku muujinaya taageerada ballaadhan ee taageerayaashan ay u hayaan urur siyaasadeedka Xaqsoor iyo 21-ka murashax ee golaha deegaanka isla ururkaasi uga sharaxan magaalada Laascanood. Isu soo baxan ayaa waxaa isugu yimid murashaxiinta 21-ka, iyagoo ka kala yimid xafiisyada kala duwan ay ku leeyihiin gudaha magaalada Laascanood, iyagoo isugu yimid xarunta dhexe ay ku leeyihiin magaalada Laascanood. Taageerayaasha ayaa waxay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan urur siyaasadeedka Xaqsoor. Urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa waxay murashaxiintiisa gudaha magaalada Laascanood soo bandhigeen waxqabad ballaadhan oo ay ka samayn doonaan magaalada Laascanood haddii ay ku soo baxaan golaha deegaanka, iyagoo sheegay haddii la doortay inay dareemi doonaan bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Laascanood isbeddel dhanka arrimaha bulshada, caafimaadka iyo horumarinta. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay murashaxiinta golaha deegaanka uga sharaxan urur siyaasadeedka Xaqsoor, waxaana ka mid ahaa hadaladooda sida:
Dadkiina waan salaamaynaa, taageeradaanu siisayna aad baanu idinku mahadsannahay. Haddeerna waxaan ku soo dhaweynaynaa mid ka mida musharaxiinta, ololuhuna waa inoo furan yahay.
Inaad siin doontaan cod buuxa oo 21-ka xildhibaan ee Xaqsoor baad soo saari doontaan sidaan ku rajaweynahay. Sidaa iyo si ka badanba waa inaad ugu diyaar garowdaan doorashada golaha degaanka ee magaalada Laascaanood.
Kusoo dhaweynaya haddana Cabdifataax Caynaashe Maxamuud.
Sida aad noogu soo hurteen wakhtigiinna, jaaniska noo siiseen, mar labaad baan idinka mahad celinayaa. Anigu halkan waxaan isu taagay inaan anigoo ah nin ardaya oo ku soo bartay gobolka Sool inaan wax ka qabto baahida ragaadisay baaweynta reer Laascaanood.
Aan lahayn arxandarrada, aan cidi eegayn, xag nadaafad, xag waxbarasho, xag xaalifin deegaan, xag kasta, xag caafimaad ayaan isu taagay inaan isbeddel ka dhaliyo.
Waa mid u dhan dhammaan, maxaan ku dhahdaa, Somaliland oo dhan, Somaliland oo dhan. Okay, haddii aynu ku soo noqonno gobolkeena Laascaanood, waynu ognahay waxa ka jira dhinac walba. 20-ka sannadood ee dadku horey maray inagu dib baynu uga dhacnay. Haddii Ilaahay markaani ka dhigo, xisbiga Xaqsoor wuxuu ballan qaadayaa in arrimaha bulshada, nabadgelyada dhammaantood uu horumarinaya haddii Ilaahay idmo.
Haddii aad i doorataan, waxyaalo badan oo ka mid ah waxyaalaha bulshada sida waddooyinka, bilicda magaalada, dhanka waxbarashada, waxaan idinka ballan qaadayaa inaan wax badan ka qaban doono, idinka tari doono. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad isiisaan codkiina, anigoo nambarkaygu yahay 720, iguna hiilisaan si aan aniguna idinku hiiliyo beritoole.
Waxa weeye ururka Xaqsoor waa muqadis, waa urur muqadisa. Waxa weeye xaquu ku soconaya, xaquu ku adimaya, wuxuu raacayaa magaciisu raacaya. Waxaanu leenahay wax kasta hala waxeeyo. Wuxuu yidhi nin kasta ha reebo, nin kasta askari wax soo runtu naga noqon, runtu naga noqon.
Aad baan idin salaamaya magsarabta ka soo qaybsaday. Wuxuu yahay 708. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad ii codaysaan.
Ururka Xaqsoor ha noolaado! Ururka Xaqsoor ha noolaado! Xaqsoor ha noolaado! Ogaada, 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 maskaxda geliya. Ururka Xaqsoor baynu nahay, ururka Xaqsoor baynu nahay. Waa inaynu ku dagaalanaa.
Iyo dadkiina ha u kala hadhina, qolan male. Wixii cadaaladda Somaliland doonaya baan leeyahay door. Haddaad diidaan, madowgaa ubaad ku jiraysaa iyo dulmiga.
Waa xisbiga keliya ee wax inoo oggolaaday qaabqaybeedka saamiga wax lagu kala wahaysto, sida si ka ballaaran inaynu isu gaadhsiin doonno maalinta aan muddo badan inaga xigin ee codka qof walba laga rabo inaynu Xaqsoor ku meelmarinno ayaan idinka rajeynaya.
Haatan aan idinku wareejiyo wariyahayaga Gabiley oo si toosa inoogu soo tabin doona sida halkaasi urur siyaasadeedka Xaqsoor ay ugu soo baxeen taageerayaashiisa. Cabdirasaaq Ilka Case, kusoo dhowow Cabdirasaaq.
Mahadsanid wariyahayga Somali Channel uga soo warrama magaalada Laascaanood, Cabdikariin Cabdilaahi Bile. Imikiyo haatanna magaalada Gabiley iyo Wajaale. Boqolaal qof oo ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa maanta dhoolatus ballaaran ka sameeyey magaalada Tog Wajaale iyo Alay Baday ee ka tirsan gobolka Gabiley. Qaar ka tirsan musharaxiinta urur siyaasadeedka Xaqsoor oo boqolaalka taageerayaasha ee halkaasi kala hadlay ayaa sheegay inay aada ugu mahad celinayaan taageerayaasha, islamarkaana ay ka codsanayaan sida ay maanta iskugu soo baxeen codkoodana ugu huraan. Gebagabadii waxaa taageerayaashu dhex marayeen wadooyinka magaalada Wajaale iyo Alay Baday, halkaasoo ay ku dhawaaqayeen halkudhegyo ay ku taageerayaan musharaxiintooda.
Inaannu u soo jeedno oo aannu marba halkii inta idinku baan aannu wax ka qabanno ayaannu badan qaadanaa. Ilaahay hadduu nala qabto, idinkuna waxaannu idinka codsanaynaa sidaa taageeradaa laxaad kale noogu muujiseen inaad codkana noogu heelisaan oo aad noogu ridaan.
Waxaanu idiin qaban wax muuqda, waxaananu idinka caawin xagga waxbarashada, caafimaadka. Weliba anu xoogga waxaan saarayaa dhallinyarada iyo haweenka. Waxaan idin leeyahay haweenku xafiiska ninka waad ka khajili doontaan, laakiin xafiiska gabadhi fadhido kama khajili doontaan. Waashkaana ma ilaalinayo, cidina idinka jubjubi mayso xafiiska ay fadhido gabadh bilisi. Marka waxaan idin leeyahay, bal horta aniga reewo jaalow haweenkan sheegaya taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor, bal inamaduna intii gabadhnimo ay siiyaan, haweenkuna intii biliseed hay codeeyaan baan idin leeyahay.
Waa mahadsantiin baan leeyahay. Saddex qodob baan annaga wax ka qaban doonaa: caafimaadka, waxbarashada, waddooyinka, biyaha. Intaa lagu taageerteen.
Iminkana aan idinku wareejiyo wariyahayga magaalada Badhan, Siciid Maxamed Cumar Jiijka.
Waa mahadsantahay wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Gabiley, Maxamed Axmed Hayaan Ilkacase. Taageerayaasha xisbiga Xaqsoor iyo musharaxiinta xisbiga ee degmada Badhan ayaa waxay soo bandhigeen cududa taageere ay ku leeyihiin magaalada Baran. Taageerayaasha xisbiga Xaqsoor ayaa waxay socod ku soo mareen istareedhada magaalada iyagoo wata gawaari ay ku rakiban yihiin codbaahiyayaal. Qayb ka mid ah taageerayaashuna ay lugeynayeen iyagoo lulaya calanka xisbiga Xaqsoor. Taageerayaasha xisbiga Xaqsoor ayaa socodkoodii ay ku soo mareen magaalada ugu dambeyntii ku yimi xafiiska ay ku leeyihiin degmada Badhan, halkaas ay shacabweynihii khudbado kala duwan uga jeediyeen iyagoo ballan qaaday hadday doortaan oo codkooda siiyaan inay wax weyn ka bedeli doonaan degmada Badhan. Waxaana hadaladoodii musharaxiinta u dhacayeen sida tan.
Kambeynka doorashada golayaasha deegaanka xisbiga Xaqsoor, waxaan dhammaan halka ka salaamayaa anoo ku hadlaya magaca dhammaan taageerayaasha xisbiga Xaqsoor. Waxaan halka ka salaamaynaa oo hambalyo iyo bogaad uga soo jeeda dhammaan taageerayaasha xisbiga Xaqsoor. Waxaan halka salaanaya hambalyo uga soo jeedinaa guddoomiyaha Xasan xisbiga Xaqsoor ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Xaqsoor Xasan Ciise iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Cali Sandulle.
Waxaynu muujinaynaa taageeranimadeennii xisbinimo ee Xaqsoor aynu u haynay haddaynu nahay degmada Badhan. Cidna ku xumayn mayno, insha Allahu tacaala. Dhammaan waa salaamaya. Xaqsoor soo ku mayno.
Golaha deegaanka.
Xagga soo, xagga soo.
Musharaxiinta.
Saaxibka Cali. Walaal day iska diba ka leex adiga qaranaya.
Waa mahadsantihiin dhammaan dadweynaha sharafta leh ee isugu soo baxay munaasabadan qiimaha badan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan taageerayaasha xisbiga Xaqsoor. Aad baanu idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan aad taageeradiina noo siiseen, milicda aad taagan tihiin. Aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Maanta waa maalintii labaad ee loo aasteeyey inuu ololaha, maalintii labaad ee xisbiga Xaqsoor. Aad baan ugu faraxsanahay, jawi wanaagsan bay ku soo dhammaatay. Aad baa u mahadsantihiin. Codkiina yaa siinaysaan? Codkiina yaa siinaysaan? Waxaan idinka ballan qaadayaa anigoo ah guddoomiyaha golaha deegaanka ugu sharaxan xisbiga Xaqsoor inaan waxqabad dhaba idiin qaban doono, insha Allah biidni Illaahi kariim. Aad baad u mahadsan tihiin. Xilligana hadda waa xilli dambe, qorax baad taagan tihiin. Insha Allah khayr baynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xisbiga Xaqsoor ayaa sidoo kale taageerayaashiisa dhinaca haweenku soo bandhigeen hiddaha iyo dhaqankeena ee loo yaqaano sacabka.
Tani waxay isku soo bixi labaad iskugu yimaadaan ururka Xaqsoor magaalada Badhan. Saciid Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Soomaaliya, magaalada.
Waad mahadsantihiin warfidiyaanadayada telefishanka caalamiga ah ee Somali Channel oo saaka si wada jira uga qayb galay munaasabadihii iyo weliba fantastikiyadii iyo damaashaadadii urur siyaasadeedka Xaqsoor ku soo bandhigayay cudadiisa xooggan guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana inta wararka doorashooyinku socdaan aanu si toosa idinka soo baahinaynaa istuudiyaha iyaga caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ee telefishanka caalamiga ah ee Somali Channel. Daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta naga mudanow, iminka iyo haatanna aan idinku wareejiyo istuudiyaha iyaga magaalada Nairobi oo ay ku sugan tahay wariyaheena Suhayba Maxamed Badqaas oo noo dadahin doontaa warar wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisaba habeenkani caawa uu idiin soo baahinayo telefishanka Somali Channel. Kusoo dhowow, Suhayba.
Cabdinaasir Khaalid Saciid iyo wariyaasheena ku sugan dhammaan Somaliland, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.